Falamaa balaqa, markuu gaaray nebigu sala Allahu calayhi wasalam 4 siniina, 4 sano markuu gaaray, kharajad, waxaa la baxday, bihi nebiga ummuhu, hooyadiisa ayaa la baxday, ila almadiinati, magaalada Madiina ula baxda, madiinadii annabawiyati, nabiga loo nisbeeyey, Madiinatu Lmunawara ayaa ula baxday hooyadiisa, halkaa la aaday, safar bay la aaday. Uma caadad, hooyadii way soo laabata. Fawaafadhaa, hooyadii waxaa ku timid manidii baa ku timid. Fawaafadhaa waxaa ku timid, waa gadaal bay alwafaat wey. Fawaafadhaa, hooyadii waxaa ku timid, bilabwaa'i, meesha Abwa la yihahdo, tuuladaas Abwa la waxaa ku yimid, aw bishicbi alxujuuni, meesha shicbi alxujuunka la yihahdo waxaa ugu yimid alwafaatu, geerid. Fawaafadhaa, hooyadii waxaa ku yimid alwafaatu, geerid baa ku timid. Bilabwaa'i baa ugu timid. Abwaadu waa meel Maka iyo Madiina udhexayso, tuulaa baa la. Aw bishicbi alxajuuni, meesha shicbi alxajuunka la yihahdo. Xajuunku waa jabal bay dheheen, shicbiguna waa tog. Marka waxa weeye buurta toggeeda uu noqonayo. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam markuu gaaray 5 sano, markuu 4 sano gaaray, waqiila waxaa la yihahdaa khamsan, waqiila sittan, waqiila sabcan, waqiila tiscan, waqiila 12 sanatan, qolaba dheheen. Marka adu waxaa la yidhi 4 sano hadda yidhi, wuxuu yidhi qolo kalena warar kale sheegeen oo ay dheheen. Marka nabigu sala Allahu alayh wasalam hooyadiisa la safarto ila almadiinati bilaad liziyaarati akhwaali jaddi Cabdilmudalib. Cabdilmudalib oo reer Bani Najaar ay abtiyaal u ahaayeen, reer Bani Cadiy bin Najaar, qoladaas abtiyaal u ahaa Cabdilmudalib. Marka halkaasay aaday, abtiyaashaasay aaday, awowyaalkiis wey. Marka nabiga ومعه أم أيمن بركة الحبشية سوف الله بلا سعتي، فنزل به دار تابعة رجل من بني نجار، فقامت به عندهم شهر، هل بالبلد ساعة هل بالبلد كدب وسلامة. ثم عاد وحي خرجت وحى بعد به النبي أمه ويدي سالة بعد المدينة، مجال المدينة ولا بعد المدينة النبوية النبي لون نسبي. ثم عاد way soo laabatay hooyadii, way soo laabatay. Markay u soo laabata, fawaafadhaa, ummadii iyo hooyadii nabiga waxaa ku yimid bilabwaai, meesha Abuli waxa ugu yimid, aw bishicbi alxajuuni, meesha shicbi alxajuuni waxaa ugu yimid alwafaatu, geerid baa ku timid. Halkaa markay maraysay geerid baa u timid oo way dhimatay. Wuxuu halkaas ku dhimatay. Wuxuu yidhi marka bilabwaai markuu yahay waadin bayna Makata walmadiina way wadufina bihi. Hada huwa almashhuur way wa huwa qawlu Ibni Isxaaq wajazama bihi alciraaqiyi wa tilmiidu alxaafid. Yani halkaas waxay culamada sheegeen sida mashhuurka waxay dhaheen, sida Ibn Isxaaq iyo ay sheegeen, waxay dhaheen waa inay meesha Abwa la yidhahdo halkaas inay ku dhimatay, saasaa raajix, wa bishicbi alxajuun aysan ahayn. Qola kalena halkaa kale la sheegay shicbi alxajuun inay maraysan waa la sheegay. Waxamalad marka hooyadii dhimatay, marka waxamaladu nabiga waxaa soo qaaday sala Allahu calayhi wasalam Ummu Aymana, gabadhii Ummu Ayman xaadinatuhu dheh, midii barbaarinaysa xanaanaynaysay, xaadinatuhu nabiga tii xanaanaynaysay, Ummu Aymana, Ummu Ayman ahayd, alxabashiyatu, xabashada loo nisbeeyey, alxabashiya, xabashada loo nisbeeyey. Gabar la yidhahdo Ummu Ayman oo ahayd, magaceedana waxa la barakatu bnu Thaclabata bnu Xisna saa ku dhahaya, actaqaha Abu Mustafa sala Allahu alayhi wasalam, nabiga aabihiisa xoreeyey baa layidhi, nabiga aabihiisa xoreeyey. Qola waxay dhaheen maya, nabiga aba xoreeyey, nabiga aba xoreeyeyna waa layidhi. Aslama qadiiman baa layidhi, aslama qadiiman, horey ba u islaamtay. Wahaajad alhijratayn, labada hijra way ka qayb gashay. Maraaqibuha kathiiratun. Maatat bacdahu sala Allahu alayhi wasalam bikhamsi ashhurin, waxaa la 5 bilood bay ka dambeysay, hal sanay ka dambeysay waa la sheegay nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Wa kaana wuxuu sala Allahu alayhi wasalam yaquulu lahaa inuu dhahaa: anta ummii bacda ummii, hooyadan kadib hooyaday baa tahay, saasuu dhihi jiray nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Marka waxaa tii xanaanaynaysay oo addoon aabihiis u ahaan jirta Ummu Ayman gabadha la yidhahdo alxabashiya, xabashadaas noqoladaas loo nisbeeyey baa soo qaaday. Allatii wuxuu ku yidhi xaadinadaasoo ama Ummu Ayman taasoo sawajahaa nabigu uu guuriyey sala Allahu alayhi wasalam bacdu, waxa weeye markaa kadib, min Zayd ibni Xaarithata, Zayd ibni Xaaritha ninka la yidhahdo uu guuriyey saxaabiga, mawlaahu, nabiga mawlihiisii ahaa, nabiga ku xoreeyey ahaa. Zayd ibni Xaaritha mawlaahu, nabiga ku xoreeyey u ahaa, oo nin la yidhahdo Zayd ibni Xaaritha oo nabiga addoon u ahaan jiray uu nabigu xoreeyey sala Allahu alayhi wasalam, ninkaas ayuu nabigu u guuriyey gabadha, ninkaas ku dara oo u guuriyey. Markaa kadib markuu weynaado nabiga noqday kadib baa lagu jiray, markaas uu guuriyey nabigu sal Allahu alayhi wasalam. Waxaa ninkaas oo Sayid la dhihi jiray wuxuu ahaa markaa ninkii maxbuub uu ahaan jiro, nin maaragtay linabiy sal Allahu alayhi wasalam nabigu uu jeclaa. Waxaa u dhashay markaas wiil la yidhaahdo Usaama, Usaamatu bnu Zayd, oo asna nabigu u jeclay sala Allahu alayhi wasalam. Wa adkhalathu, marka gabadhii wuxuu yihi wa adkhalat waxaa la yihahda xaadinadii hu nabigu way la soo gashaa calaa Cabdilmudalib bay usoo gelisay. Adkhalathu, nabigu way soo gelisay, calaa Cabdilmudalib bay usoo gelisay. Cabdilmudalib bay Maka u keentay, way soo qaadayoo Cabdilmudalib bay Maka u keentay. Fadama Cabdilmudalib hu nabiga waa dumay, ilay xaggiisu u soo dumay, waa soo dhaweeyey nabiga. Waraqa Cabdilmudalib wuu jilicsanaaday, lahu nabiga waa u jilcay, waa u naxariis. Wacalaa waxaan leedahay wuuna sala maray ruqiyahu, nabiga darajadiisana waa kor yeelay. Wacalaa wuuna kor yeelay ruqiyahu, nabiga darajadiisa iyo rifcadiisana wuu kor yeelay, oo agtiisa aad buu nabigu darajo weyn ugu lahaa Cabdilmudalib awowgiisa nabiga. Wuxuu ku yidhi marka gabadhii way soo qaaday oo nabiga u keentay. Markii hooyada halkaa ku dhimatay, hooyada waxay soo hooyada meesha lagu aasay, ummadii Ummu Aymantii baa soo qaaday nabiga, waxay u keentay Cabdilmudalib, Maka u keentay. Cabdilmudalib nabiga waa marka loo keenay waa soo dhaweeyey, waana u jilicsanaaday, wuuna jeclaa baa liyahay, jecel carruurtiisa oo dhan uusan jeclayn oo kale wuu jeclaa. Waraqa waxaa leedahay fadama Cabdilmudalib nabiga waa dumay, ilayhi xaggiisa uu soo dumay. Waraqa waana jilicsanaaday Cabdilmudalib, lahu nabiga waa u jilcay, waa u naxariisan jiraa looga jeeda, aad buu u jecsanaan jiray. Ay cadafa waxana calayh riqatan lam yariqaha liwaladihi min sulbi, carruurtiisa iyo farciisa cid kale saas kuma jilicsanayn bal waa naxariisan jiray. Wacalaa wuxuuna kor yeelay Cabdilmudalib ruqiyahu, nabiga darajadiisa na waa kor yeelay, oo nabiga agtiisa darajo weyn buu ku leeyahay. Zaada rifcata shani baa looga jeedaa, saas weeye, nabiga darajadiisa sarraynteeda ayuu kor yeelay oo siyaadiyey. Wa qaala Cabdilmudalib wuxuu yidhi: ina libni ina libni, wiilkay waxa u sugnaaday, haadaa kana la shaanan, arrin baa u sugnaaday, arrinkaasoo cadiim weyn. Wiilkan wuxuu yidhi arrin weyn baa ka soo socda, saas u dhihi jireen. Fabakhin fabakhin bakhin, liibaan wax u sugnaata liman qof ay u sugnaata waqarahu weyneeya ibniga wawaalaahu karaameeyana. Cabdilmudalib wuxuu dhihi jiraa wiilkayga sha'ni weyn iyo arrin buu yeelan doonaa. Arrintiisa wuxuu yidhi Arrinta sida ka muuqata, isagoo markaa sida ka muuqata ka qiyaas qaadanaya, ninka wuxuu arrin weyn baa u ahaanayso marka. Waqaala Cabdilmutalib wuxuu yidhi: ina libni, wiilkay waxa u sugnaaday, haadaa kana leshaanan, arrin baa u sugnaaday, arrinkaasoo cadiiman weyn. Fabakhin bakhin, liimaan waxay u sugnaatay, liimaan waxay u sugnaatay liman qofay u sugnaatay, limankaasoo qarahu weyneeya nabigaan waa wiilka markaas nabiga aad uusa garanayn. Wuxuu yidhi wiilkaa ciddi weynaysa, wawaalaahu una naxariista oo karaameeya, wawaalaahu karaameeya, qofkii karaameeya oo u naxariista, saasuu leeyahay. Aamana bihi watakhadahu weliyan, saas buu qof weliga ka dhigto karaameeya, qofkaasaa wuxuu leeyahay baa karaama u sugnaatay dhihi jiraa iyo khayr. Walam tashku maysan sheegan buu ku yidhi fii sibaahu, fii xaali fii sibaahu, yaraantiisa waqtigeeda, juucan gaajo maysan sheegan, walaa cadashan oona ma sheegan, qadlu weligeed, nafsu naftiisu, nafsu waa marka faacilkiya. Walam tashku nafsuhu, nabiga naftiisu maysan sheegan, fii sibaahu, fii xaali sibaahu, xilliga uu yaraa, juucan gaajo maysan sheegan, walaa cadashan oona ma sheegan, qadlu weligeed. Naftaasoo alabiya reebtoon reebtoonaanta loo nisbeeyey, naftaasoo alabiyatu reebtoonaanta loo nisbeeyey, ay imtinaac mima yustaxyaa minhu, waxa laga xishooday ka reebtoonaan jirta naftiisu, naftaas waxay ka reebtoonaan jirta waxa allaala waxa laga xishoodo. Marka nebigu sal Allahu alayhi wasalam markuu yaraa, waxa ay naftiisa ma sheegan jirin oon bay haya gaaja haysa, waxaas maba dhihi jirin baa. Walam tashku ma sheegan fi xaali sibaahu, xilli yaraantiisii iyo walaa juucan gaajo, walaa cadashan oo ma sheegan, qad weligeed, nafsu naftiisa ma sheegan. Naftaasoo alabiyatu reebitaanka loo nisbeeyey oo waxay xumaanta iyo wixii laga xishooda ka reebtoonaan jirtay. وكثيرا in badan, وكثيرا in badan maa badan, وكثيرا in badan maa aad u badan baa qadaa buqadaa nabigu ka lahaa, wuu ka lahaa. Faqtadaa markaasu wuxuu ku qadeeyey ama wuxuu quutay bimaa'i Zamzama, biyaha Samsama quutay. Faashbaca maagi hu nabiga waa dharjiyey, wa arwaahu nabiga waana cukanaysiiyey biyahaas. Wuxuu yidhi in fara badanba waxaa dhici jirta nabigu inta iska baxo oo biyaha Zamzama uu soo cabo inuu ku dhargi jiray, oon iyo gaajay oon midna uusan qaban jiray. Markaas waana dhargi jiray cuna ahaan, biyo ahaanna waa uga dhargi jiray, saasaaba dhici jirtay. Wakathiiran badan maa maadan marka waa tawkiid kasra ama qila, labadaasay mid ba u tahay, marna qaliil bay dib dhacdaa, marna kathiirka. Marka ficilkaa ka dambeeyana waxay u tahay, ficilkaa ka dambeeya masdar oo masdarkiisa waxay u tahay baa laga sifo, waxay ka dhigan tahay qadaa wuu kalahay quduwan, quduwan kalahid qoladaasoo maa badan hoos kale ka dhigan. Waxaa li wakathiira in badan maa aad u badan buu qadaa nabigu kalahay sala Allahu alayhi wasalam. Faqtadaa waa qadeeyey nabigu sala Allahu alayhi wasalam bimaa'i Zamzama, biyaha Samsam la yidhaahdo yuu ku qadeeyey. In badan intuu iska taga biyaha Samsam inuu ku qadeeyey la arki jiray. Faashbaca maagii hu nabiga waa dharjin jiray sala Allahu alayhi wasalam, wa arwaa maagiina hu nabiga waa cokanaysiin jiray. Wakaanta marka waa oon la'aan biyuu ka dhargi jiray looga jeeda, cun ahaan oo ashbaca weeye waa ka dhargi jiray, saasaa dhici jirtay. Walamaa goortii uniikhad la fariisiyey bifanaa'i jaddihi, nabiga awowgiisa banaankiisii ama ardaagii ama sabadkii Cabdimudalib, awowga Cabdimudalib ahaa, madaaya almaniyi, maniya geerida gaadiidkeedii markii la fariisiiyey. Wuxuu yihi walamaa uniikhad markii la urumiyey ama la fariisiiyey bifanaa'i jaddihi, nabiga awowgiis banaankiisii ama sabadkiisii ama ardaagiisii Cabdimudalib awowgu ahaa, madaaya maniyati, geerida gaadiidkeedii markii la fariisiiyey, kafalahu nabiga waxaa kafaalo qaaday camuhu, adeerkiisaa kafaalo qaaday, Abu Aalibin, Abu Aalib ahaa adeer. Hortiisa markii geerida lasoo fariisiyey, markii lasoo fariisiyey waxa laga markuu dhintay looga jeeda, waa kinaaye. Wuxuu yihi markii waa balaaqaysanta. Wuxuu yihi walamaa anaaqa, walamaa uniiqad markii la fariisiyey, markii la urumiyey, geel oo kale fadhigiisa lagu magacaaba anaaqa loo isticmaalo. Walamaa uniiqad markii la urumiyey ama markii la fariisiyey iska taqa bifanaa'i jaddihi, waxaa leedahay nabiga awowgiis, awowgaas banaankiisii, banaanka meesha ku dhow dhawaliya sabadka iyo banaanka ardaa waxaa tirahda Cabdimudalib awowgu ahaa, madaaya almaniyati geerida, manidu waa geerida, madaayana marka waa gaadiidki, geerida gaadiidkeedii markii la fariisiyey oo geeridu ay u timid, kafaru nabiga waxaa kafaalo qaaday camuhu adeerkiisa Abu Aalib, Abu Aalib ahaa, nabiga adeerkiisu Abu Aalib ahaa ayaa kafaalo qaaday. 8 sano meelahaas jiraa markaas meelahaas ku jira. Wuxuu yidhi marka shaqiiqu Abu Aalibin, waxaa leedahay Abu Aalib kaasoo shaqiiqu abiihi, aabihiis waxa weeye kubog ahaa, aabihiis kubog ahaa ama aabihiis shaqiiqiisa ahaa, isku hooyadiis baaba ahaa, Cabdillaah, Cabdillahi ahaa, Abu Cabdillahi, Abu Cabdillahi. Marka waxaa la Abu Aalib baa kafaalo qaaday, wuuna u dardaarmay, saas kaa dhihi jiray nabigu waa u dardaarmo aabihiisan ka wada. Horta wuxuu ka Abu Aalib kunyatu iyo wasmu, kunyatu waa Abu Aalib wey, magaciisuna Cabdu Manaaf baa dhihi jiray ninkaas. Oo waxay dhaheen waaba kunyadiis. Waxaa li marka wakaana Cabdimudalib waxa awsaahu bikafaalati uga dardaarmay sala Allahu alayhi wasalam, waa likowni shaqiiqa abiihi qablu, aabihiis isku hooyo isku aabahay, saasuu marka ugu dardaarmay oo markuu dhimanayo uu ka dardaarmay la yidhi, saasaa la sheegay. Wuxuu ku yidhi marka nabiga waxaa ka dardaa wuxuu ka dardaarmay awowgiis Abu Aalib. Abu Aalibna markaasuu nabigu kafaalo qaaday. Muxuu sameeyey marka Abu Aalib markuu nabiga kafaalo qaaday? Faqaama Abu Aalib waa istaagay bikafaalatihi, nabiga kafaaladiisa uu istaagay, bicazmin qasad ayuu u istaagay, casmigaasoo qawiyin xoog leh, wahimmatin himo iyo waxamiyatin difaacin ama dhowrid. Wuxuu sameeyaa nabiga aad buu u jeclaa, wuu ilaalin jiray, marka aad buu u dhowri jiray. Marka si casmi iyo go'aan leh, go'aan iyo qasad oo weliba xoog leh iyo himo, arrin uu himo u hayo, weliba sidoo kale xamiyo iyo difaac ama waxa la yidhaahdo dhowrid ayuu ugu istaagay baa arrintaas. Faqaama Abu Aalib wuu istaagay bikafaalati nabiga kafaaladiisa uu istaagay, bicazmin go'aan buu ugu istaagay ama qasad, qasadkaasoo qawiyin xoog leh iyo wahimmatin himo iyo waxaad leedahay iyo waxamiyatin difaacin ama dhowrid ayuu nabiga ugu istaagay sala Allahu alayhi wasalam. Abu Aalib aad buu nabigu u ilaalin jiray, saasuu sameeyey. Marka Abu Aalib marka waxa la aad buu u ilaalin jiray nabigu. Wa kaana wuxuu ahaa baa asaga kaali wuxuu yidhi Abu Talib wuxuu ahaan jiray, wadakara Alwaaqidiyu ana ciyaala Abi Talib kaanuu idaa akaluu jamiican walaysa fiihim Almustafa sal Allahu alayhi wasalam aw furaadaa ay cunaan lam yashbacuu. Wuxuu yahay hadday keligood carruurtiisa, Abu Talib carruur buu lahaa, carruurtiisa hadday gaar u cunaan oo nabigu la socon ma dhergi jirin buu, ama xabad xabad hadday cunaan.
وإذا أكل المصطفى صلى الله عليه وسلم نبي هدول معهم شبعوا ويرجع jireen وفضل الطعام عنه cunada waa ka soo hari jirtay. Marka hadda barakada nabiga gacantiisa. فكان أبو طالب wuxuu ahaa يقول لهم إذا أراد أن يقديهم inuu markuu rabo inuu wax siiyo oo qada siiyo أو عشيهم oo casho siiyo, كما أنتم حتى يأتي ابن أخي, joogu dhihi jiray sidii uu jooga ilaa uu yimaado ابن أخي, walaalkii wiilkiisii. فيأتي imaanaya فيأكل معهم waa la cunayay, فيشبعون way dhargeen, ويفضل من طعام waa soo haray. وإن كان لبنا شرب أولهم ثم يشربون. Hadduu caana yahayna asagoo inta ku bilaabo bay marka dambena cabi jireen, dhammaantoodna way ka dhargi jireen buu. Markaas waa loo barakayn jiray. Marka huwa marka horena faqiir buu ahaa, markii dambe oo nabigu u yimid waa waxa weye faqrigii uu ka baxayo, maal badan iyo waxbuu yeesho, waa barakooba hadday nabiga barakadiisii sala Allahu alayhi wasalam. Marka saasuu ilaalin jiray ilaa asagiina uu ka dhintay. Waaba ka wuxuu waqadamahu uu hormariyay Abu Daalib nabiga calaa nafsi naftii kor naftiisa, walbaniina carruurta wiilashuu ka hormariyay, warabbaahu wuuna barbaariyey nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Abu Daalib marka saasuu sameeyey, waxaa liyi naftiisa iyo carruurtiisa wuxuu dhanba nabiga uu ka hormarin jiray. Hadduu xataa safar rabo inuu la safro jeclaan jiro raaco, marka waa laasimi jiray nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Ibn Cabaas wuxuu asaga laga wariyey kaana qaala wuxuu yidhi kaana Abu Daalib wuxuu ahaa banu Abi Daalib waxay ahay yusbixuuna cushman rumsan ويصبح محمد صلى الله عليه وسلم ثقيلا دهينا كحيلا, soo aad qurxoon buu saas ku wadaa umaanay, soo qurxoon buu nabigu صلى الله عليه وسلم buu waabaraysan jiray. وكان أبو طالب يحبه حبا شديد, aad buu jeclaa, ولا يحب أولاده كذلك, carruurtiisaas ma jeclaan, ولا ينام seexan jiray إلا إلى جنبه, dhinaciisa maahan, ويخرج به متى خرج, markuu baxayana wala bixi jiray, wuu raaci jiray. Marka saasuu sameeyey ilaa markii dambe sanadkii tobnaad oo sanadkii tobnaad oo nabinimada uu dhintay Abu Daalib, sanadkaas uu taagay. Marka xataa nabiga laga dhigay kadibna nabiga asagoo weliba aan rumayn hadee gaala buu nabiga difaaci jiray oo gaalada uu ka difaaci jiray, gaalada kuma dhiiran jirin intuu Abu Daalib noolaa. Laakiin markuu Abu Daalib dhintay markaas kadib uu bay gaaladu nabiga dhibi jireen. Wuxuu yidhi walamaa balaqa sallallahu alayhi wasallam 12 sanatan, 12 sano markuu gaaray, raxala waa safray. Raxala bihi nabiga waxaa la safray camuhu, adeerkiisa la safray, Abu Daalibin, Abu Daalib ahaa. Nabiga waxaa la safray buu yidhi Abu Daalib ayaa la safray markuu gaaray 12 sano ila albilaadi, dhulalkii ula safra, dhulalkaasoo ashaamiyati Shaam loo nisbeeyey, dhulalkaa Shaam la yidhahdo, halkaasuu nabiga la aadayay Abu Daalib. Oo markuu 12 sano nabigu gaaray, Abu Daalib wuxuu rabay inuu halkaas, reer Maka waxay samayn jireen safar bay waxay u aadi jireen Shaam bay u safri jireen. Marka safar buu wuxuu damcay Abu Daalib inuu aado waddanka Shaam, Shaam waddanka la isku dhihi jiray, halkaasuu damcay inuu aado. Marka nabigu wuxuu ka codsaday inuu raaco, oo wuxuu xaggee iga tegeysaa? Saasuu wuxuu raacay. Watacalaqa bihi rasuul sal alay wasalam faraqa lahu Abu Daalib, saasuu yidhi. Marka waa raacay. Marka وعرفه nabiga waxaa gartay sala Allahu alayhi wasalam arraahibu, midkii caabidka ahaa, Baxiira ahaa, midkii caabidka ahaa oo Baxiira ahaa ayaa nabiga gartay. Bimaa buu ku gartay shaygii xaazahu nabigu uu kulmiyey sala Allahu alayhi wasalam oo min wasfi nubuwati, nabinimada tilmaanteeda, oo waxa waahu nabigu uu koobay. Waxaa lii markay baxeen waa wadankii Shaam ay kusii dhowyiin, waxaa gartay nin Baxiira la dhihi jiray oo caabid ahaa oo ummadii hore diimihii hore nasaani wax ka haysan jiray. Wakaana ilayhi cilmu nasraaniya, nasaanigu aad u yaqaanaa li isaga Jirjiis hooska ale magaciisaas la dhihi jiray, Jirjiis iyo waxaas la dhihi jiray. Marka Baxiira marka waa raahibka, waa qoladii hore nasaarada. Waxaa jiray dad diimihii hore intaysan diintii hore aan la bedelin haystay oo meelahaas duurka inta iska gala iskaga cibaadaysan jiray, saasaa la heli jiray. Marka wuxuu yidhi nin diimihii horena wax ka garanaya oo haddii tilmaantii xilligu nabigu soo baxay tilmaamihiisa wax dhan ba way hayeen, kitaabtiina ku qornayd baa nabiga markuu arkay buu gartay. Bimaa buu ku gartay xaasahu nabigu kulmiyey sala Allahu alayhi wasalam oo min wasfi nubuwati, nabinimada tilmaanteeda, oo waxawaahu uu nabigu koobay, waxa uu nabigu kulmiyo koobay oo tilmaanta nabinimada ayuu ku gartaalay. Wa qaala Baxiira wuxuu yidhi asagoo weliba waxaa nabiga gacantiisa intasaa gacanta u saar wuxuu yidhi: innii anigu uraahu waxaan u malaynayaa sayid alcaalamiina, caalamiinta sayidkooda inuu yahay. Innii anigu uraahu waxaan u malaynayaa wiilkan sayid alcaalamiina, caalamiinta oo dhan sayidkooda, boqorkooda inuu yahay u malaynayaa bi wa rasuulullahi wa rasuulullahi inuu yahay baan u malaynaya, rasuulka Ilaahi, wa nabiyahu, Ilahi nabigiisa inuu yahay baan u malaynayaa bi. Ninkaa waxaan u malaynayaa buu yidhi inuu Ilaahay rasuulkiisa uu yahay, say nabiga uu lasoo diri doono sidaasoo kale uu yahay baan malaynayaa bi. Saasaan u arkaa buu yidhi, caalamiinta oo dhanna uu sayid u yahay, anigu saasaan malaynayaa bi. Marka wuxuu ku yidhi walamaa qad sajada, maxaa ku garataa marka calaamadii rabaa inuu ku garto inuu sheego. Wuxuu yidhi qad sajada waxaa sujuuday lahu, wiilkan waxaa u sujuuday buu yidhi ashajaru, geedihi ayaa u sujuuday, walxajaru, dhagaxdiina way u sujuudeen. Walaa yasjudaana, mana sujuudaan geeduhu iyo dhagaxdu ilaa linabiyi, nabi maahane, nabigaas waahin laabasho badan oo Ilahay laabasho badan. Wuxuu yidhi waxaan ku garta markaa meeshaan soo gashay, wuxuu meesha toga markaas ugu soo degateen buu yidhi, geedaha meeshaan ku yaal dhagaxda maba mid ma harin buu yidhi, ilaa kulligood waa sujuudeen buu yidhi. Geedihii oo dhan waa sujuud ayaan arkay. Marka oo halkaas asaga sharxu leeyahay faqiila lahu ma cilmuka bihada, maxaa ku ogaataa? Markuu yidhi waxaan marayaa nabi Ilahi inuu yahay. Wuxuu yidhi qaala wuxuu innakum xiina ashraftum, markaa soo dhawaateen, min alcaqabati, meesha jirta ka soo dhawaateen, lam yabqa shajarun walaa xajarun ilaa kharra saajida. Geedahana arkay waxaan ayaga kooda sujuudayaan, nabi maana cid kalena ma sujuudaan qaatuma badan waa ku gartaa. Wuxuu yidhi qad sajada lahu, nabiga waxaa u sujuuday ashajaru, geedii baa u sujuuday, walxajaru, dhagaxdii baa u sujuuday. Walaa yasjudaana, dhagaxdii geeduhu mana sujuudaan ilaa linabiyi, nabi maa, nabigaas awaahin laabasho badan. Wa innaa hanakuu yidhi haddaan ahlu kitaab nahay najidu waxaan helaynaa nactahu, nabiga tilmaantiisaan helaynaa, fil kutubi, kutubtii baan ka helaynaa, kutubtaas alqadiimati horreysay, kutubtaas asmawiyati samada loo nisbeeyo, kutubteeni hore noogu taalaa biyo tilmaamihiis, nabiga tilmaamihiis sala Allahu alayhi wasalam. Marka kutubta hore noogu taalaa tilmaamihiina waa ku gartay biyo. Sidoo kale wuxuu wa bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdoosana hee khaatimu nubuwati, nabinimada khatimkeedii inuu ahaaday shaabadeedii baan ku garanaynaa. Qad camahu waxaana daboolay khaatamka annuuru nuur, wacalaa waana ka sare maray. Tilmaamihii asaga marka tilmaamu sheegay wey. Wuxuu yidhi waxaan ku helaynaa tilmaantiisaan kutubta ismaawada qadiimada ayadoo ismaawiga ka helaynaa bi. Sidoo kale waxaan helaynaa bayna katifayhi khaatimu nubuwa inay ku sugan tahay labadiisa garab dhexdooda. Waxaan ogaanaynaa bi, aan ku ognahay oo aan ku helaynaa tilmaanta inay ku sugan yahay khaatimu nubuwa, shaabad oo ay meel wax ku qoran khaatimu nubuwa ay ku qoran too kale, hilib yar oo soo buuran oo kale baa ku qoran baali, saasaan ogaanaynaa bi.
Wa bayna katifay, labadiisa garab dhexdoodana, khaatimu nubuwati, nabinimada khatimkeeda inuu yahay baan ku ogaanaynaa. Qad camahu, khaatamka waxaa daboolay annuur, nuur baa daboolay, wacalaa, waana ka salamay, meeshaas nuur baa ka salamaray. Markuu intaa u sheegay oo calaamadiina uu ku sheegay, muxuu amray marka? Wa amara, wuxuu amray raahibkii, camahu, nabiga adeerkiisa, wuxuu amray biraddihi, nabiga celintiisa. Wiilkan celi buu meesha, wiilkan celi, ilaa Makata, Maka u celi. Sabab? Takhawufan, cabsi darteed, caleyhi, nabiga uu cabsanayo, min ahli diin alyahuudiya, qolada yahuudda oo looga cabsanayo ehelkeeda, yahuudda ehelkeeda looga cabsanayo. Malaa qolada yahuudda ahi weligood hadday xaasidiin ba ahaayeen ayagoo. Marka wuxuu yihi kitaabta kutubtii hore way ku ogyihiin, marka wayna goobhayaan. Weli waxaa la sheegay markaas inuu yidhi ciidan bay meel kasta ku fadhiyaan, waxaa la yidhi way goobhayaan ilaa xilliguu soo safraayay meesha, waxay tilmaantii o dhan bay hayaan. Marka wuxuu yidhi waxaa samaysaa wiilkan celi wey, yahuud way yaqaanaan, hadday arkaana way dhibaateynayaan, ma daynayaan. Wa amara, wuxuu amray raahibkii, camahu, nabiga adeerkiisa oo Abu Taaliba, biraddi, nabiga celintiisu amray, ilaa Makata, Maka u celiyo. Takhawufan, cabsi darteed buu amray, caleyhi, nabiga uga cabsanayo, min ahli diin yahuudiya, diinta yahuudiya ehelkeedana uga cabsanayo, qolada yahuudda yaa uga cabsanaya. Farajaca bihi, nabigu waa celiyey, sala Allahu alayhi wasalam. Farajaca, wuu celiyey, Abu Taalib bihi, nabigu waa celiyey, sala Allahu alayhi wasalam. Walam yujaawiz, lamana gudbin oo ma dhaafin, min ashaami Shaam, min ashaami Shaam laguma gudbin, Shaamka almuqadasi la dahiray, Busraahu, magaalada Busra yahay. Walam yuqadas waxaa leedahay, walam yujaawiz, ma dhaafin, Busraahu, Busra meesha la yihahdo ma dhaafin, oo min ashaami almuqadasi kamid. Oo wuxuu uga jeedaa magaaladaas Busra la yidhaahdo muusa dhaafin baa layidhi. Magaaladaas waa Madiina, wuxuu leeyahay Madiinatun Xawraana baa la yihahdaa. Futixat sulxan likhamsin baqiina min Rabiici alawal sanata 13, sanadkii 15, 13aad sanadkaasaa la furtay. Wahiya awalu madiinatu futixat bishaami, magaaladii Shaam ugu horreysoo la furtay bay ahayd. Marka magaalada Shaama ku taalla oo Busra la yidhaahdo markuu mara halkaasuu ka celiyey, ma dhaafin buu marka. Walam yujaawiz, ma gudbin, min ashaami, Shaam lama gudbin, almuqadas la dahiray oo muqadaska Shaamkii la dahiray, Busraahu, Busrihiisa, Shaam Busrihiisa oo magaalada Busra la yidhahdo lamuusa dhaafin. Waa Abu Daalib halkaas waxaa layidhi lamuusa dhaafine, halkaas ku soo celiyey. عبد اللهم قبره الكريم بعرف شدي من صلاة وتسليم. ولما بلغ مركو قاري النبي صلى الله عليه وسلم 25 سنة، 25 سنة مركو قاري، سافر النبي وسفري إلى بصرى، بصرى وسفر ماشي ليها، في تجارة، بسبب تجارة، تجارة يا جنعسي سبتي سنة سفرة، ganacsigaas oo likhadiijata u sugnaaday, Khadiijadaas oo alfatiyati la asturay, alfatiyati ay almastuuratu bimulaazimati albeyt, guriga laasimidiisa tii lagu asturay, saas uga jeedaan. Wuxuu ku yidhi nabigu sala Allahu alayhi wasalam 25 sano markuu gaaray wuu safray oo wuxuu safray la yidhi Busra, Suuriya kamid, waa Shaamkii waddankaas kamid ayada. Waxaa la marka magaaladaas u safray ganacsi Khadiija ay leedahay dartiisu noo safray. Marka Khadiija waxay ahayd baa gabar maal leh oo dhowrsano wanaagsana way ahayd, maalna way leh. Marka maalkeeda waxay samayn jirtay dadkii inta kiraysato rag bay raggay u dhiiban jirtay, hadha waxa weeye mushaharna ku siin jirta. Markaas qofkaas ganacsiga marka usoo qabto usoo shaqeeyo faa'iidadii wax ka siin jirtay. Marka nabiga sala Allahu alayhi wasalam tilmaamihiisa inta maqashay wanaagsan bay waxa weeye usoo cidirsatay inuu arrintiisa iyo safarkiisa ula baxo, halkaasna uu safarkiisa u qaado oo arrintaa mas-uul uga noqdo. Nabiguna wuu sameeyey sala Allahu alayhi wasalam. Wixii lama balaqa markuu nabigu galay sala Allahu alayhi wasalam 25, 25 سنة من سنة oo sano, saafar nabigu wuu safray ilaa Busra, magaalada Busra ayaa buu safray, في تجارة، بسبب تجارة، tijaara sababteed buu noo safray, tijaaradaasoo likhadiijata, Khadiija u sugnaaday, Khadiijadaasoo alfatiyati la asturay. Marka Khadiija bintu Khuwaylid ibn Asad saas ula safray baa layidhi. Wuxuu ku yidhi marka wamacahu, nabiga la jirkiisana waxa ahaa ghulaamuhaa, addoonkeedii waxaa la socday baa layidhi, addoon ay Khadiija iska lahayd, Maysaratu, Maysaraha, addoon Maysara lihi jiro Khadiija iska lahayd baa raacay. Oo muxuu qabanahay? Yakhdumu xaalu addoonku nabiga u khidmeynahay, yakhdumu xaalu addoonku ku nabiga u khidmaynaya sala Allahu alayhi wasalam, oo yaquumu addoonku uu istaagayo bimaa shayga canaahu uu nabigu doono, nabigu wuxuu doonana wuu soo qabanayay oo nabigu marka caawinayay, saasuu ramay, saas u raacay. Wamacahu, nabiga la jirkiisa waxaa ghulaamuhaa, addoonkii Khadiijo, Maysaratu, Maysaraha, yakhdumu addoonku ku nabiga xaal u khidmanaya sala Allahu alayhi wasalam, wa yaquumu addoonku uu istaagayo bimaa shayga canaahu nabigu uu doono, wax uu qasto uu doonana wuu istaagaya, sidaa qabanaya. Wanasala, wuu degay nabigu sala Allahu alayhi wasalam taxta shajarati, geed hoostiisu degay, geed sidrina lagu sheegay, god geed saas ahayd baa la sheegay. Marka wuxuu yidhi geedkaas geed hoostiisu degay, geedkaas oo ladaa sawmicati Nasdura, ninka Nasduura la yidhaahdo waa nin, Nasduurada waa nin marka raahibi nasraaniyati, nasaarada caabidkeedii ahaa, nin Nasduura la yidhaahdo. Soomacada marka, soomacada waa makaanu cibaadaysi. Ninkaa nasaara la yidhaahdo makaanu cibaadaysigiisa geed u dhow oo meel uu ku cibaadaysan jiray. Marka dadkan uu dad waxa la iska heli jiray raahibo inta meel iska gala iskaga cibaadaysa oo dad waxa la joogay. Marka ninkaas meel soomacayo wuxuu uga dhisnaa buus uu ku cibaadaysan uga dhisnaa ninka Nasduur la yidhaahdo oo reer nasaara kamid ah, kiristaanka kamid ahaa, diinta nasaarada haysa. Marka ninkaas waxa way geed u dhow uu deganayay nabigu sal Allahu alayhi wasallam safarkii degay. Facarafa, wuu gartay raahibku nabigu gartay sal Allahu alayhi wasallam. Ninkii wuxuu aqoonsaday nabigu waa gartay. Id waqti buu gartay maala uu leexday ilayhi nabiga xaggiisa dilluhaa, shajarada hooskeedii, hooskii alwaafiru dheeraa, oo aawaahu nabigu waxa weeye uu asturay hooskii. Wuxuu asna ku garta markasta calaamadihii baa dee kutubta ay ku yaqaaneen bay ku fiirinayaan. Marka calaamadihii baa laga helay, saasuu ku gartay. Wixii wanaagsan ugu degay nabigu sal Allahu alayhi wasallam taxta shajaratin, geed hoostiisu degay, geedaasoo ladaa sawmicati Nasduura, ninka Nasduura la yidhaahdo makaanu cibaadaysigiisa u dhow, caabid raahibi nasraaniya, nasaarada caabidkeedii ahaa ninkaas, ninkii nasaare caabidkeed waa. Facarafa, wuu gartay ninkii Nasduura ah nabigu gartay sala Allahu alayhi wasalam. Id waqti buu gartay maala uu soo leexday ilayhi nabiga xaggiisa dilluhaa, hooskeedii, geed dilluhaa dillu shajara, geedka hooskiisa markuu soo leexday, hooskii alwaafiru dheeraa, waawaahu nabiga uuna asturay hooskii, nabiga hooskii baa geedka hooskiisa baa nabiga xaggiisa usoo leexday, hooskeeda dheeraa, markaasuu asturay. Saasuu marka ugu gartay ninka la yidhahda Nasduur, Nasduur ninka la yidhahda saasuu gartay.
Oo raahibka wa qaala wuxuu yidhi ninkii nasduur ahaa oo raahibka wuxuu yidhi: maa nazala ma degin taxta haadihi midaan hoosteeda midoo ashajarati geeda qadu weligeed ilaa nabiyu nabi maahan. Ma ogtahay horta geedkan nebi baa tahay buu yidhi, nabiga Ilahay soo diriyaa tahay buu. Maxaa ku ogaatay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi geedkan hoostiisa maba deginba ilaa nebi maahan, cid kale maba degtaba. وقال wuxuu ما نزل ma degin تحت هذه midaan hoosteeda midoo ashajarati geeda qadu weligeed ilaa nabiyu nabi maahan, cid kale ma degin. Nabigaas oo duu sifaatin tilmaamo saaxiiba, tilmaamaasoo naqiyatin nadiifa ama daahirsan, tilmaamo nadiifa cid iskale maahan oo nebiye cid kale maba degtaba. Warasuulun rasuul ma ahaan cid kale ma degto, rasuulkaasoo qad khasahu Allahu tacaala ilaahay uu ku gooni yeelay bilfadaa'ili fadliyaal iyo waxaa leedahay waxaabaa ilahay una siiyey fadaaisha uu siiyey. Wuxuu yidhi sidoo kale nebi ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gooni, rasuul ilahay uu ku gooni yeelay fadaa'il iyo dheeraadyaal uuna siiyey ma ahane cid kale maba degtaba meesha. Marka sidaa darteed waxaan ku ogaaday inaad rasuul tahay. Warasuulun rasuul maahan cid kale ma degin, rasuulkaasoo qad khasahu Allahu tacaala ilaahay uu ku gooni yeelay bilfadaa'ili dheeraadyaal oo waxabaahu ilahay uuna siiyey, waxa weeye fadaaisha uu siiyey madkuurka. Uma qaala wuxuu yidhi marka intaa uu nabigu ku yidhi oo calaamadii geedka iyo arrintaa intaa uu ku gartay oo saa uu ku dhahay kadib Maysaruu sii weydiiyey suu calaamadii u xaqiiqsado. Uma qaala raahibkii wuxuu yidhi limaysarata addoonkii Maysaraha wuxuu yidhi: afii caynayhi nabiga labadiisa indhood ku suganta xumrata guduud, xoogaa guduud ku sugan yahay oo cadaan iyo guduud isku jira, guduud ku sugan tahay nabiga labadiisa indhood xumra iyo xoogaa guduud ku sugan yahay, istidhaaran cadaysi dartiis uu yidhi oo lilcalaamati uu daahirsanayo calaamadii alkhafiyati qarsoonay. Dee calaamadaas kale waa calaamad qofka xoogaa qof la joogay maahan uusan isla markii qof u yimid oo kala garan karin. Marka calaamadaas qarsoon si u xaqiiqsado addoonku wuxuu ku yidhi la socday war indhaha ku sugan yahay xoogaa guduud ma ku leeyahay bi. Wa qaala uma qaala wuxuu yidhi raahibkii limaysarata wuxuu yidhi fii caynayhi nabiga labadiisa indhood hee xumrata guduud ku sugan yahay, istidhaaran cadaysi dartiisu saa u yidhi lilcalaamati uu cadaysanhayo calaamadii alkhafiyati qarsooneed, calaamadaha qarsoon oo hadda aan la muuqan si u cadaysi wuxuu ku yidhi war xoogaa indhihiisa ma ku sugan yahay guduud. Faajaaba wuu ajiibay baa leedahay. Faajaaba wuxuu ku jawaabay waxa weeye waxaa ajiibahaya waa ninkii Maysaraha huwa waxa weye raahibku wuxuu ugu jawaabay binacam haa. Faajaabahu wuxuu ugu jawaabay baa leedahay ninka la Maysara binacam buu ugu jawaabay, haa buu ugu jawaabay, haa guduud baa ku sugan yahay buu yidhi. Faxaqa waxaa sugnaaday ladayhi ninka la raahibka agtiisa waxaa sugnaaday maa dannahu wuxuu u maleeyey fiihi nabiga uu ka maleeyey oo watawakaahu uu qastay nabiga wuxuu u maleeyey oo u qastay ah inuu nabiga Ilaahay yahay waa ku sugnaatay agtiisa. Wuu xaqiiqsaday arrintaas oo u caddaatay, maxaa yeelay calaamadihii kalena asaga arkay, kuwii qarsoonaana waa loo sheegay inuu nabigu leeyahay sal Allahu alayhi wasalam. Waqaala nabigu wuxuu yidhi, waqaala wuxuu yidhi raahibkii limaysaratu la dardaar marka qaala wuxuu yidhi limaysarata Maysara wuxuu yidhi: laa tufaariqhu war ha faaruqu buu yidhi, ninkan waa nebiye ha ka harin. Wakun waxaa lahaataa macahu lijirkiisa bisidqi cazimin go'aan run ah ku ahow, go'aan run ah kula joog buu yidhi, iyo waxusni dawiyatin niyo wanaagsan, iyo waxusni dawiyatin dawiyada waa niyada, waxusni dawiyatin niyo wanaagsan kula joog. Waxaa samaysaa buu yidhi ninkaan ha ka harin buu yidhi, ninkaan khayr iyo waa nebi Ilaahay ha ka harin, weliba go'aan run ah kula joog, sidoo kale niyo wanaagsanna kula soco buu yidhi, ha ka harin, saasuu kula dardaarmayo. Fainahu maxaa yeelay buu yidhi fainahu nabiga ama fainahu waxaa leeyahay nabigu sal allahu alay wasalam iman buu kamid yahay dad akramahu Allahu tacaala ilaahay uu karaameeyey binubuwati nabinimo uu ku karaameeyey iyo wajtabaahu allana uu doortay. Maxaa yeelay wuxuu waxaa uga harayn buu yidhi wuxuu kamid yahay buu yidhi dadka ilaahay uu ku karaameeyey nebinimada uuna ilaahay doortay subxaana wa tacaala, ha ka harin buu yidhi. Markaas fainahu wuxuu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam miman buu kamid yahay buu yidhi nabigu akramahu Allahu tacaala ilaahay uu doortay uu karaameeyey dheh binubuwati nabinimo uu ku karaameeyey wajtabaahuna doortay. Uma caada nabigu markaas marka ninkii intaas islaafsanay waa ka tegey, waa la soo laabtay marka. Uma caada nabigu waa soo laabtay sala Allahu alayhi wasalam ilaa Makata markuu soo laabtay markii tijaaradii hawsha soo dhamaysay markuu soo laabtay. Fara'at waxaa aragtay hu nabiga Khadiijatu baa aragtay muqbilan xaalu yahay nabigu mid soo socda, wahiya xaala iyaduna waxaal hiya iyaduna oo gabadha la yidhahdo Khadiija fii bayna niswatin dumar dhexdooda xaala ay ku sugan tahay fii culiyatin ay ahaatay. Walxaal hiya iyadu gabadha la yidhahdo Khadiija bayna niswatin dumar dhexdooda xaala ay ku sugan tahay fii culiyatin qol sare ay ahaatay, qol sare qurfa isagoo kule meel sare oo qol ah iyadoo dumar la fadhida bay aragtay baa nabiga soo socda korka aragtay. Fara'athu nabiga waxaa aragtay Khadiijatu baa aragtay muqbilan xaalu nabigu soo socdo, wahiya walxaal baa leedahay hiya gabadha la Khadiijana bayna niswatin dumar dhexdood xaala ay ku sugan tahay fii culiyatin ay ku sugan tahay, bayna niswatin xaala ay ahaatay fii culiyatin ay ku sugan tahay. Marka hiyadaasa mubtada, fii culiyatina waa khabarkeedi, bayna niswatin xaal. Marka wuxuu yihi wahiya xaala iyaduna fi walxaal hiya gabadh la yidhahdo gabadha Khadiija bayna niswatin dumar dhexdooda xaala ay ahaatay fii culiyatin ay ku sugan tahay qol sare. وملكان لما ملكنا حالة على رأس النبي مدحيس أي كسوين وملكان حالة لما ملك على رأس النبي مدحيس أي كسوين مدحاس على شريك ونايسنا صلى الله عليه وسلم قد أذلاه حال أي حريين لبدي ملك نبي من وضح الشيء شمس قرحة كويل كده أي كحريين. Waxay aragtaa lihi sidoo kale nabiga madaxiisa laba malag ay saaran yihiin oo ka xareynaya ku hoosinaya qoraxda, saasay aragtay. Wamalakaan laba malagna calaa ra'si xaalay ku sugan yihiin nabiga madaxiisa, walxaal malakaan laba malag calaa ra'si nabiga madaxiisa ay ku sugan yihiin madaxii ashariika wanaagsanaa. Qad adallaahu xaal ay xareeyeen, qad adallaa labadii malag hu nabiga xaal ay xareeyeen ama hoosiyeen leh min daxi shamsi soma min daxi shamsi qoraxda kuleelkeeda ay ka hareeyeen. Daxigu waa marka qoraxda kuleelkeeda ayagoo ka hareynahay ama ka hoosinahay. Wahaji miyuu nabiga waa isla meesha iyadoo saas aniga daxi yaa daxi buu dhiga miya wajahina waa jirta ayay waa marka waa un kuleelkeeda looga jeeda qoraxda kuleelkeeda ka hoosin jiray saas. Marka wuxuu yidhi qoraxda kuleelkeeda asagoo ka hoosinaya min daxi shamsi soo saas idin bahayo sharax wajahgaas waa adil yadan waa iyadana kuleel. Marka qad adallahu xaalay hoosiyeen min daxi shamsi qoraxda kuleelkeeda ay ka hoosiyeen. Wa akhbarahaa wa akhbara waxay u waxa weeye wa akhbarahaa Khadiija Maysaratu wuxuu u sheegay biannahu nabigu Ra'aa biannahu Maysara, biannahu Maysara ra'aa inuu arkay daalika idlaalkaas fi safari, safarka uu ku arkay, kullihii dhammaantiis. Ayadoo waxay tiri hadda waan arkay, asaga bay weydiisay moogte. Wuxuu ku yidhi arrintan hoosinta safarka intaan ku jirno o dhan ba qorax ismay arag, hooskaa baa daba socday, saasaa loo hoosinayay. Wa akhbarahaa Khadiija wuxuu sheegay Maysaratu addoonkii Maysaraha biannahu Maysara ra'aa inuu arkay daalika idlaalka, idlaal hoosintaas inuu arkay, idlaal malaa'ika annabi sal alla alay wasallam qoraxda ka hoosinayay, fi safari safarka uu ku arkay, kullihii dhammaantiis safarka intaan ku jirnay saasaa loo hoosinayay. Wa bimaana waa uu sheegay shay qaalahu maaga arraahib uu yidhi, wa awdacahu uuna ku ammaanaystay maaga ninkii raahibka ah ilaahi Maysara uu ku ammaanaystay oo meel wasiyata dardaarana. Markan sharaxa uu saas u dhigaa bimaa qaalahu wa bimaa qaalahu, matnigana wuxuu dhigaan wabimaana wuu sheegay qaala uu yidhi lahu Maysara arraahib uu yidhi, saasna waa jirta. Marka wuxuu yidhi waa bimaana wuu sheegay, waxyaalo kale uu sheegay maxaa kamid ah? Wabimaana wuu sheegay Maysare qaala hu uu yidhi maaga arraahib uu yidhi, sida hadda noo taal. Wa awdaca uuna wada ku ammaanaystay humaaga ilayhi ninka liya Maysara waxaa leedahay oo min alwasiyati dardaaran. Sidoo kale wuxuu u sheegay waxyaalihii uu ku amaanay. Marka amaanada waxa looga jeeda qofku wuxuu kuu sheego waa wax uu ku amaanaystay. Marka wixii uu sheegay oo ahaa kun macahu bisidqin cazmin wa xusni tawiyatin, soo ma ahayn? Arrintaas uu sheegay marka inuu la dardaarmay oo ninka raahibka wixii waa is aragnay, arrintaasna waa igu yidhi, saas uu sheegay. Wadacafa Allahu ilaahayna wuxuu laalaabay tacaala shanigu sareeya fii ribxi tilka tijaarati, tijaaradaas faa'iidadeedu laalaabay. Wanamaahu ilaahay waana siyaadiyey. Halkaana waa isku khilaafaa meesha waxa hadda waxa sharx noo dhigay wadacafa Allahu ilahay wuxuu laalaabay tacaala shanigu sareeya fii ribxi tilka taas faa'iidadeedii midda tijaarati ganacsiga, wanamaahu waana siyaadiyey. Qaar kalena maxaa ku taala? Wadacafa Allahu tacala ilahay wuu laalaaba fi waxa weeye fii tilka tijaarati ganacsiga ribxahaa faa'iidadeedii, wanamaahu waana siyaadiyey. Marka labaduba waa sameeshi. Markaas waxay tahay muhiimadu ilahay waxa la yidhi waxyaalaha kale ay Khadiija aragtay waxaa kamid ahaa faa'iidada ka soo baxday sanadkaas ama ganacsigaas aad bay u badnayd bay. Wadacafa Allahu tacala ilahay wuu laalaaba fii ribxi tilka taas middaa tijaarada, middaa tijaarada midaas faa'iidadeeda, middaa tijaarada tijaarada, wanamaa ilahay wuuna siyaadiyey. Fabaana waxaa caddaaday likhadiijata waxa u caddaaday bimaa ra'ad waxay aragtay yowmaa kii samicda ay maqashay biannahu rasuulullah, bimaa bisababi maa shay sababtiisa ra'ad aragtay yowmaa samicad waxay maqashay biannahu rasuulullahi rasuulka ilahi inuu yahay ilbariyatina loo soo diray. Waxa u caddaaday baa markaa Khadiija ay caddaysataa bimaa ra'ad waxay aragto ah malagin madaxa ka saara yowmaa samicad waxay maqasho ah raahibku uu soo warkiisii ah annahu rasuulullahi rasuulka ilahay midku ilahay soo diray inuu yahay baa u caddaaday ila albariyati makhluuqana loo soo diray. Markaas waa u caddaatay yaqiin gaar alladii rasuulkaasoo qad khasahu Allahu, alladii rasuulkaasoo khasahu Allahu tacaala ilahay uu ku gaar yeelay biqurbihi dhawaantiisa, wasdafaahu una doortay nabigaas iyo rasuulkaasoo ilahay uu ku gooni yeelay dhawaantiisa iyo waxaa leeyahy iyo wasdafaahu una doortay Rabbi subxaana wa tacaala. Marka inuu sidaas yahay bay ogaatay, saas waxaa ku qanacday. Fakhadabat way doontay Khadiija hu nabiga way doontay sala Allahu calayhi wasalam linafsiha nafteeda u doontay, naftaas azakiyati dahirnayd, litashuma say u carabsato ama ursato min aliimaani iimaanka bihi nabiga ay rumaynayso sal Allahu alayhi wasalam diiba min aliimaani rumaynta darteeda bihi nabiga ay rumaynayso diiba rayaahu caraftiisa udugeeda say ursato, caraftiisa udugeeda say ursato. Marka waxaa looga jeedaa say khayrka u gaarto bay waxay samaysay way doontaba, waxay tiri waa iyada nafteedi bay isku doonto, waxay tiri guur bay ka dalbatay, saas looga jeedaa. Marka inta kale beedadka markii la aqriyo laba laba isula socdaan, laakiin beydkan keligiisu fakhadabahu sala Allahu alayhi wasallam nafsaha zakiya litashuma min aliimaani bihi sala Allahu alayhi wasalam diiba rayaah, saas waa ku leeyahay. Marka wuxuu yidhi Khadiija waxay samaysay way doontay, faqadabadu nabiga Khadiija way doontay linafsiha nafteeda u doontay naftaas azakiyata dahirneed litashuma say u carabsato min aliimaani rumaynta bihi nabiga rumayn sala Allahu alayhi wasallam darteed diiba rayaahu nabiga caraftiisa ama udugiisa, caraftiisa udugeeda, caraftiisa udugeeda say u ursato ama u carabsato. Faakbara markay ka dalbatay inay guursado muxuu sameeyey nabigu? Adeeradiisu tagay. Faakbara nabigu wuxuu sheegay sala Allahu alayhi wasallam acmaamu adeeradiisa bimaa shaygii dacathu ay u yeertay ilayhi maaga haadihi midaan ay u yeertay, midda albaratu baariyada, midda attaqiyatu ee taqiyada oo dhowrsan, taqiyada midda dhowrsan wey. Wuxuu ku yiri marka gabadha waxa u sheegto guurka adeeradiisu u sheegay nabigu sal allahu alayhi wasallam. Faakbara nabigu wuxuu sheegay bimaa acmaamu adeeradiisu wuxuu sheegay bimaa shaygii dacathu ay u yeertay maaga ilayhi, waxa bimaa dacathu waxay u yeertay, bimaa dacad waxay gabadha u yeertay wey ilayhi nabiga ay u yeertay haadihi midaan ay u yeertay midda albaratu baariyada ah waa gabadhii Khadiija ahayd attaqiyatu ee dhowrsanayd oo ah inuu guursado u sheegay. Faraqibuu way jeclaadeen ama way jeclaysteen fiihaa gabadhaas way jeclaysteen markii loo sheegay way jeclaysteen baa arrinta waa soo dhaweynaa bay dheheen. Faraqibuu adeeradii fiihaa Khadiija way jeclaysteen lifadlin liajli fadlin fadli iyo dheeraad ay leedahay dartiisa u jeclaysteen iyo wa diinin diintii ay leedahay ay dhowrsan tahay iyo wa jamaalin quruxdii iyo wa maalin maalkii iyo wa nasabin wa xasabin xasabka mayrax wanaag ama waxaa looga jeedaa waa meesha qof ka soo jeedo, waxaa looga maa yucuduhu linsaanu min almaqaaxi fahanka uu tiriyo qofkaas hebel aabihiisa saas ahaayo waxaas ahaayo kada wala yirahdo. Marka xasabka saas looga jeedaayo nasabka wanaagsan qofka soo jeeda iyo wa nasabin nasabka ayadoo nasab ka soo jeeda. Marka xasabku waa qofka asagoo nasab wanaagsan ka soo jeedo misana waxa weeye wixii faan lagu tiriyo lagu faano oo aabihiisa saas ah sheekh ah iyo kada ah wixii saas lagu faano saas kale looga jeeda. Marka wuxuu intaasna way lahayd. Marka qofkii dumar lagu jeclaado dhan way lahayd, saasay marka ku jeclaadeen lifadlin liajli fadlin bay ku jeclayseen iyo wa diinin diin iyo wa jamaalin qurux iyo wa maalin maal iyo wa xasabin mayrax wanaag iyo wa nasabin nasab. Kullu mid kastoo min alqawmi qoom kamida yahwaahu wuu jeclaysay arrintaa. Waxaa mid kastoo kamida wuu jeclaysay baaliye wuuna jeclaaday arrinta loo sheegay oo loo soo gudbiyey. Waxay dhaheen qolo kastoo kamida adeeradii way ogolaadeen baa. Wakhadaba Abu Daalibin baa doonay, wakhadaba wuxuu doonay, wakhadaba waxaa khudbeeyey dheh Abu Daalibin, Abu Daalib ayaa khudbeeyey.
Waathnaa wuu amaanay calayhi nabiga sal Allahu alayhi wasalam bacda an xamid Allaha tacaala, Ilaahay markuu maaragtay, bacda an xamid Allaha tacaala, markuu Ilahay ku xamdiyey, bimaxaamidana uu ku amaanay Ilahay, maxaamidaasi amaanyahaasoo saniyatin sarraysa. Waxaa la markaas waxaa khudbeeyey oo sameeyey, wuxuu uu khudbeeyey wuu doonay gabadhii buu doonay, wuuna khudbeeyey. Ay takalama bikalaamin musajacin mushtamil cala xamdi Illahi tacala wathanaa cala nabiy waltimaasi nikaaxin khadiijata lah. Saas wuu doonidii marka looga jeeda wuu doonay. Waqada waxaa doonay Abu Taalib baa gabadhii doonay. Waathnaa wuuna amaanay calayhi nabiga, nabigana wuu amaanay, wuxuu yidhi ninkan wuu amaanay. Bacda goormuu amaanay? Bacda an xamid Allahi tacala, Ilahay markuu ku mahdiyey ama amaanay, bimaxaamida amaanay Ilahay ku amaanay, amaantaas saniyatan sarraysa, amaan sarraysa markuu Ilahay ku amaanay kadib nabigu amaanay. Oo muxuu yidhi? Waqaala wuxuu yidhi Abu Taalib, huwa nebigu, wallahi Ilahay baan ku dhaartaye, bacdu ay bacda haada, intaa kadib. Ama wuxuu yidhi, waqaala wuxuu yidhi Abu Taalib, huwa nebigu, wiilkan leey markaasuu nabigu ma aqoonsane, wallahi Ilahay baan ku dhaartay, lahu naba baa u sugnaay, war iyo arrin baa u sugnaaday, warkaasoo cadiimu wey. Bacdu ay bacda haada, intaan soo sheegay kadib, wala nabiga weyn baa arrin weyn baa u sugnaaday, nabacaasoo yuxmadu la mahadin doono, fiihi nabiga dhexdiisa, masraahu camalkiisa la mahadin doono. Wuxuu yidhi weliba waxaa ku sugan oo ninkan uu leeyahay waan kugu darayaa buu yidhi, naba weyn baa ninkan soo socday, arrin weyn baa jirta. Maxaa yeelay intaa kadib marka intuu sheegay amaani hore marka uu ku amaanayay markuu sheegay kadib buu wuxuu yidhi arrin weyn buu ninkan leeyahay. Waasuu aabihiis dhihi jiray, uu dhihi jiray awowgiis, ina libni hada la sha'nan cadiim. Wuxuu yidhi waqaala Abu Taalib, huwa asagu nabigu, wallahi Ilahi baan ku dhaartay, lahu naba war baa u sugnaaday, nabaasoo cadiimu weyn. Bacdu ay bacda hada, waxa aan sheegay kadib, intii la soo sheegay hadda tilmaamaha sheegay kadib, waxaa u sugnaaday naba iyo arrin weyn. Arrinkaasi nabacaasoo yuxmadu la mahadin doono, fiihi nabaca masraahu, fiihi ay fii naba'i, waxay nabacaas dartiisa hee masraahu nabiga camalkiisa la mahadin doono, nabiga camalkiisa nabacaas dartiisa wixii waa la mahadin doonaa. Fasawaja haa, gabadhii waxaa guuriyey, minhu nabiga waxaa u guuriyey sala Allahu alayhi wasalam abuuhaa aabaheed yaa guuriyey. Marka gabadhii markii la doonay oo Abu Daalib baa qoladaas u hadlay, nabiga xaggiisa ka socday u hadlay oo yidhi gabadhaasaan rabnaa doonay. Marka yaa nabiga u guuriyey? Wuxuu yidhi fasawajahaa Khadiija waxaa guuriyey, minhu nabiga waxaa u guuriyey sala Allahu alayhi wasalam abuuhaa aabaheed. Waqiila waxaa li camuhaa, adeerkeed baa guuriyey. Waqiila waxaa li akhuuhaa, walaalkeed baa guuriyey. Inta waa la sheegay, waa la isku khilaafsay. Ma aabaheed baa guuriyey, ma adeerkeed baa guuriyey, ma walaalkeed baa guuriyey? Fasawajaha annahu nabiga fasawajaha Caaisha, Khadiija waxaa guuriyey, hu nabiga waxaa leedahay, minhu min nabiga waxaa u guuriyey sala Allahu alayhi wasalam abuuhaa aabaheed. Waqiila waxaa li camuhaa, adeerkeed baa guuriyey. Waqiila waxaa li akhuuhaa, walaalkeed baa guuriyey. Lisaabiqi sacaadatihaa, ayaanteeda, ayaankeeda ama liibaanteeda horumarideeda darteed bay nagu guuriyeen. Sacaadadaas alazaliyati asalka ahayd. Oo sacaada waa maxay? Dee arrintan qadar Ilahay bay ahmootay, waa hore Ilahay u qadaray. Marka qadarta waxaa looga jeedaa sacaadada iyo liibaanteeda oo nasiibkeeda ah ay nabiga nasiib u yeelatay, oo weliba wax Ilahay waa hore u qadaray ah darteed bay ugu guuriyeen. Wawladaha nabigu waa ka wala dhashada Khadiijo, kulla awlaadi, awlaadiisa oo dhan buu ka wala dhashada, ila aladii kii ma ahane bis samaahu uu ku magacaabay bismi alkhaliili, wadayga magaciisa uu ku magacaabay. Wuxuu yidhi lisaabiqi sacaadatihaa, Khadiijo liibaanteeda, liibaanta horumarideeda darteed bay ugu guuriyeen, liibaantaasoo alazaliyati horeynta loo nisbeeyey. Wawladahaa nabigu waa ka wala dhashada Khadiijo, kulla awlaadi, carruurtiisa oo dhan buu ka dhashay sala Allahu alayhi wasalam, ila aladii wiilkii ma ahane samaahu nabigu uu ku magacaabay wiilkaas bismi alkhaliili, wadayga magaciisa ku magacaabay, Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim kii loogu magac daray maahane, oo hooyadiis Maariya la dhihi jiray, Maariya Alqibdiya. Inta wiilkaas maahane inta kale carruurtiisa waxaa u dhashay Khadiija dhashay, inta kale waxaa dhashay Khadiija u dhashay carruurta kale. Marka wiilkaas laakiin kabaa gaar ahaa, inta kalena Khadiija u dhashay. Wallahu subxana wa tacala aclam.